Dowladdan Etoobiya iyo heshiiskeen laga sheekaynayo. Halla waxaan leeyahay dadka maxasta ahee jilicsan, Somaliland way baaba'aysaa, way masaxmaysaa. Muuse Biixi baana masaxaya totally. Ninkii jeclaayow Soomaali janno doonaya, Xabashi dhul doonaya ayaan dhiiggoodu dhammaan. Waxaan leeyahay tiyaa soo celinina dee, ama waa laga qabanoo dad baa la noqon oo qaran baa la noqon, qaran iyo qof. Muuse waa qof.
Halkan barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan Goodo, ka mid a salaadiinta reer Somaliland. Suldaan, xaaladda dalka ood la socota, waxaad moodaa in murankii arrimaha doorashooyinka uu dib u soo istaarmayo. Sidoo kale arrintii la xidhiidhay heshiiska dekedana weli way taagan tahay Etoobiya. Bal arrimaha markaad eegta adiga, maxaa maanta kula muuqata?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alay wasalam. Horta waa mahadsantihin Cismaanow, adiga iyo bahda media, gaar ahaan Saab TV. Waa runtaa, intaad sheegtaaba way jirtaa, laakiin anigu wax cusub ma arko, waa waxaan filayay uun. Waxaa jirta oo marka hore dadka reer Somaliland inay fahmaan ay tahay waddankeennii iyo himiladeennii iyo dowladnimadeennii iyo dimuquraadiyaddii iyo horusocodkeennii halkuu maraya, halkaynu maanta joognaa. Anigu Cusmaanow waxaan qabaa Somaliland way baaba'aysaa, way masaxmaysaa. Muuse Biixi baana masaxaya totally. Ninkii jeclaayow Somaliland Muuse Biixi baa baabiinaya. Ninkii nebcaayow isagaa kaaga filaaday, ciil ba haw qabin. Wax sharci laydhaa oo shaqaynaya oo Muuse ku tala gashan yahay haba yaraatee ma jiro. Wax cida oo karaamo leh oo uu maqlayo sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo ganacsade iyo aqoon-yahan ma jiro. Muuse Biixi 2017-kii markii Ilaahay u qadaray inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo, go'aanka halkaa qalbiga ugu xardhan waxa weeye: intaad nooshay meeshaa ka tegin, intaad nooshay meeshaa nin kale yuu imanin. Cunfi kale oo ugu sii laran oo uu dadka ka dhaadhiciyey inta ku dhow dhow iyo gaar ahaan qabiilkiisaba ah oo ah reer baan meeshaa kala dagaalamayaa na way jirtaa, laakiin qasdigu waxa weeye inaanu meeshaa ka tegin. Markaa dadkan doorasho iyo heshiis baa la galay iyo khilaaf doorasho nagu soo noqday iyo dastuur baa la eegayaa iyo xeer baa sidana iyo ka sheekaynayaa, Muuse wuxuu damacsan yahay dad fahamsan maahe, waa dad dowladnimadii iyo Somaliland iyo waxaynu ku soo dhaqminay waxaasaa isaga qoran. Marka arrinkan aad i weydiisay, marka u horreysa waxaan doonayaa inaan anigu nuxurka sida anigu aan wax u arko 99% aan ku kalsoonaya inay tahay waxa weeyaan Muuse Biixi wax doorashaa qaban maayo, sharci ku dhaqmi maayo. Go'aan buu gaadhay, go'aankiisaasu waa inaanu meeshaa ka tegin, sifo kaste ayu wasiila ay ku qaadanayso oo uu ku haysan karana inuu sameeyo. Waaye waxaa jirtay beri dhoweyd, waa tii muddo 3 sano ah, sanadkii u dambeeyey shantiisii hore sane la doortay oo la eegaya in doorashada la diyaargareeyo oo wax qabadii aanay jirin, iyo labadii sane ee aan laysla ogolayn loo kordhiyey, saddexdaas sanaba khilaaf siyaasadeed oo mudaharaada leh oo lagu dhintay baa waddanka ka jiray. Kaasu inagoo inahayo oo aynu la dhintay naba dagaalkii Laascaanoodna inugu bilaabmay. Kaasu isagoo jiro ayaa haddana go'aankii komishinku soo saaray ee ahayd doorashadii wakhtigaa ururadaa la horraysiinayaa iyo madaxtooyada la horraysiinaya, komishinku go'aan ka soo saaray, kacdoonkii dhallinyaradii cadhootay ee buurta gashay inagu soo biirtay. Xaaladdu iyadoo halkaa taagan, waa tii waayeel, waa sulaadiinta iyo guddida guda beesha Habar Jeclo, markii dhibtii Buurta ka dhacday ay dhacday ee booliska ku dhintay iyo nimankii dhalinyarada halkaa afka laisu geliyey, waa kuwii hawshaa galay. Kalsooni bay qaateen, mucaaradkay ka soo qaateen, madaxweynahay ka soo qaateen, odayaasha Garxajisoo ay u arkayeen inay baagaraynayaan ama waayeelu yihiin xisbiyada mucaaradkaa bay ka soo qaateen. Hawshii bay saa ku galeen iyagoo hawshii gacanta ku haya. Waxaa qabsoomay shirkii Kulmiye, inaad xusuusantii mooyaane, Burco ka dhacay ee furmay 20-kii August. Waxaad ogtahay baa madaxweynuhu kaga hadlay halkaasuu wuxuu doono. Waddanku maaha baasgeel xisbi Xamar looga dabaaldegayaa, dalkan ka talin maayo. Odayaasha iyo waxaa anagu iyo dadka meherada ka hadla calaashaan xaajadii iyo kalsoonidii uu dhiibay, xataa odayaashii ayuu duray kalsoonida siiyey. Haye, Ilaahay amarkii, iyagoo odayaashu weli arrintii gacanta ku haya, taasuna ay astaan u ahayd inaanu kalsoonidaa u bixiyey marnaba wax ka soo go'ay ahayna wixii isaga u gaarka ahay halkaa ugu qorantay, ayaa waxay nagu dhacay hasiimadii iyo jabkii ka dhacay 25-kii August. Ciidankeenu soo jabay. Waxay noqotay wax la yaaba. Muuse muu filayn iyadoo waxaasu dhicin baa la yskaga kaa hadhaya ood madaxweyne sii ahaanaysaa. Wuxuu eegaya maxaa dhacaya, ma dadkaa kacaya, ma baarlamaanka iyo labada gole wakiilada iyo guurtidaa go'aan gaadhaya, tolo maxaa lagu samayn doonaa? Waxba laguma samayn. Alla wax la yidhiba ma jirin. 28-kiina odayaashii baa soo saaray go'aan ay u arkayeen in khilaafkii muddada soo jiitamayey lagaga baxo. Dadku kii unbaabay bismilaysteen. Muuse markaa wuu iskamaariyey, go'aankaa muu qaadan. Dadku waxay u haystaan warqadduu seexay, baarlamaanka u soo gudbiyey, wax ka dhaba oo ka go'aana oo uu khilaafkii naga saaray ayaa loo arkayey. Anigu ma arkayn, ma jirin, halkaa ugumay qorayn, jadwal kale u yaallay oo keelaa maanta u yaallaa ayaan hore kugu sheegay. Waaya inay sidaa tahayna wax ku cadday.